Habeen wanaagsan, waa 4ta bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Qodobadaanu ku eegi doona barnaamijka Guudmarka Wararka waxaa ka mid ah xukuumadda Ukraine oo lagu kala yaacayo tiradii ugu badnayd oo mas-uuliyiin xilal haya ayaa iscasilay sabab la xiriirta dagaalka Ruushka kala dhexeeya. Ruushku waxa uu ku goodiyey waa isticmaalaynaa hubkeena nukleerka hal sabab darteed. Ilaa iyo hadda waxaa socda xiisadda Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa oo samada kusii saadanaysa. Booqashada taariikhiga ee madaxweynaha Masarna waxa uu tegey Turkiga 12 sano kadib oo madaxweyne Masaariya uu booqdo dhinaca iyo Turkiga. Waxaanu eegi doonaa maxay sabab tahay, maxaase la fili karaa. Shiinuhu Afrika hool weyn ayuu isugu keenay. Maxaa laga wada hadlayaa shirmadaxeedka Shiinaha iyo Afrika? Wararka dagaalka Ukraine oo Ruushka oo wejiga naxariis darrada la soo baxay, kaasoo saameyn culus la filayo inuu ku yeeshay gebi ahaanba siyaasadda caalamka. Xasuuqa Israel ee Qasana weli waa uu sii socdaa. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabane booqasho taariikhiya ayuu madaxweynaha Masar ku tegay dalka Turkiga. Cabdifataax Asiisi ayaa maanta oo Arbaca wadahadal kula yeeshay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Waa booqashadii ugu horreysay ee heer madaxweynaha muddo 12 sana ah oo ku tegaya dalka Turkiga. Booqashadan ayaa timid kadib markii Erdogan uu u safray Qaahira bishii Februaayo ee sanadkan, waana safarkii ugu horreeyey ee Masar tan iyo 2012-kii. Labada dal ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ah dib u dhiska xidhiidhka oo 10kii sane ee lasoo dhaafay aada u xumaa. Dhinaca Masar waxay qaadatay siyaasadda in dhammaan ay caadiyeyso xidhiidhka ay la leedahay wadamada kala duwan ee Islaamka iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee dunida, waxaana loo arkaa Turkigu inuu ka mid yahay mid ka mid a dalalka ay dhinaca Masar ay sida weyn u xiiseynayso in xiriirkeedu ay soo celiso, ay caadi ka dhigato. Dhinaca Turkigana siyaasadii ahayd in zero ama eber la geeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee problem sifir ayaa ilaa iyo hadda iyana si togan u socota oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Turkigu waxa uu qaatay go'aana inuu dhammaan caadiyeeyo xiriirada uu dunida la leeyahay si loo soo afjaro dhammaan qololaasooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni darro ee dalal badan ka taagan oo ay waddamadan isku hardiyeen. Masar iyo waddankan Turkigu waxay si weyn ugu loolameen Libiya oo ay saameyn culus ka dhalatay, islamarkaana ugu dambeyn dhinaca Erdogan uu haray, daadkana la qaasiyey Jenaraal Xaftarkii ay Cabdifatax Siisi jenaraalnimada wadaageen, islamarkaana uu martigelinayay. Waxaana la aaminsan yahay in Masaaridu ay si xooggan ugu fashilantay inay farageliso arrinta Libiya oo ay sida ay rabtay ay ka yeesho. Xidhiidhka u dhexeeya labadan dal waxa uu soo hagaagay sanadkii 2020-kii, markii Ankara bilowday inay dejiso hoosna u dhigto xiisadda ka dhex xaloosan Turkiga iyo dalalka Carabta oo ay Masar ku jirto. Wakaaladda wararka ee Anadolu oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa sheegtay in labada dal ay kala sixideen ilaa 20 heshiis oo kor loogu qaadayo xidhiidhka ganacsi iyo iskaashiga dhanka tamarta, difaaca, dalxiiska, caafimaadka, dhaqanka iyo waxbarashada. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrinta Gaza oo ah mid saameyn ku leh dalalka Islaamka. Erdogan ayaana Siisi uga mahadceliyey sida ay Masar uga qayb qaadatay gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza ay gaarsiinayeen dalkiiyu iyo sida ay ugu howlan tahay in xal nabad xabad joojina ool nabdeeda ay ka dhaqan gasho marinka Gaza, Falastiin ay hesho xuquuq ay leedahay. Arrinta kale ee lasoo qaaday aan dib ka faallayn doono waa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaana Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku sidkan. Waxaana ah ilaa iyo hadda dhinaca Turkigu ay u muuqdaan dhexdhexaadnimada inay ka ciyaarayaan qadiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Shiinuhu waxa uu howl weyn isugu keenay hogaamiyaashii Afrika. Shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Shiinaha ayaa ka socda magaalada Beijing ee dalka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagaga hadlaa iskaashiga dalalka Afrika iyo dalka Shiinaha. Madaxda Afrika ayaa Shiinaha u taga sida ay u heli lahaayeen taageero dhanka dhaqaalaha, deymo lagu xaaro oo laga buuxiyo, deeq lagu taageero iyo mashaariicda horumarinta. Shiinaha ayaa doonaya inuu ballaariyo iskaashiga uu la leeyahay Afrika dhinacyada kaabayaasha, tamarta iyo khayraadka macdanta, beeraha iyo dhaqaalaha dijitaalka iyo taageerada warshadaynta Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha oo madasha shirka ka hadlay. Waxa uu intaasi ku daray in Shiinuhu uu dalalka Afrika ka taageeraya la dagaalanka argixisada iyo ilaalinta xasiloonida qaramadooda, isla markaana ay diyaar u yihiin si dhow uga wada shaqeeyaan dhinacyo badan oo ay ku jirto doodaha ka dhaca Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Markii ugu horreysay Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqayaa in Shiinaha uu qayb ka qaadanaya la dagaalanka argixisada iyo ilaalinta xasiloonida qarannimada wadamada Afrika, waxaana halkan la aaminsan yahay in Soomaaliya ay fursad weyn ugu jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay shirka oo fadhiya, waxaana uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay taageero lixaad leh oo dhaafsiisan xiriirka iyo kaalmooyinka ay bixiyaan dhinaca Shiinaha.
Waxa uu intaa ku daray Shiinuhu inuu dalalka Afrika si buuxda qayb lixaad looga qaadan doono. Wararka guud marka caalamka waxaa kaloo ka mid ah wararka dagaalada gobolada madeganayaasha ee Bariga Dhexe. Dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale isna weli sii socdaa. Dagaal ayaa mar kale ka soo cusboonaaday magaalada la yidhaahdo Alfashir ee xarunta waqooyiga gobolka Daafuur ee galbeedka Suudaan. Intii dagaaladan ay socdeen waxaa la weeraray meelo dadku ku badan yihiin, xeryaha barakacayaasha, cisbitaalada iyo deegaanada weli dadku ay ku harsan yihiin ee dalkaasi Suudaan, gaar ahaana gobolkan Daafuur. Weerarka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad rayida, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tobaneeyo kale. 4tii bilood ee ugu dambeysay waxaa gobolka waqooyiga Daafuur ka socday dagaal daran oo ay soo qaadeen ciidanka jamhadda RSF oo ah fallaaga la dagaalanta ciidanka dowladda tan iyo bishii ama bilowgii sanadkii 2023-kii. Ciidanka gurmadka degdega RSF waxay horumar dagaal ka samaysay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, waxayna rabtaa inay gacanta ku dhigto magaalada la yidhaahdo Alfashaa'ir oo ah tan keliya ee ka maqan gacanta gobolka Daafuur. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa weli dowlad dalkaasi galaaftay, waxayna keentay in dalkaas uu noqdo mid jamhado isdirirsan ay u kala xiran oo dadkiisi ay barakaceen. Dagaalada magaaladan waxaa ku dhintay in ka badan 800 oo qof 4tii bilood ee ugu dambeysay. Shalay Ruushka ayaa qaaday weerarkii ugu xumaa uguna dhimashada badnaa tan iyo markii uu gudaha u galay dalka Ukraine bilowgii sanadkii 2022-kii. Daraasiin gantaalaha balastikada iyo diyaaradaha iswada ayaa duqeeyay magaalooyinka Kiyef, Poltava iyo Kharkiv. In ka badan 50 qof ayaa hal mar ku dhintay weerar dhacay oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Poltava, xarun iskuul oo gantaal lala haleelay. Dhimashada ayaan ahayd tii ugu darreyd oo hal maalin iyo hal meel ka dhacda tan iyo intii dagaalkanu socday. Ruushka ayaa ballaariyay gulufkiisa dagaalka, waxaanu ku sii siqayaa qabsashada magaalada la yidhaahdo Kharkiv iyo Poltava oo ay haddiiba ay gacantiisa galaan najada dagaalka soo dadejinaysa, dhinaca Ruushkana u celinaysa kafadda. Maanta Ruushka ayaa weeraray xadka Poland iyo Ukraine magaalada ku taale ee la yidhaahdo Lviv. Duqeymo uu halkaasi ka geystana waxa aad uga carooday dalka Poland ee xubinta ka gaashaanbuurta isbahaysiga NATO. Ruushka ayaa door bidaya in ka hor dhammaadka asbuucan uu gaaro magaaladan ka hor intii aanan Ukraine helin ogolaanshaha adeegsiga gantaalaha ridada dheer ee reer galbeedku ay hadda sida xooggan u doonayaan inay ugu fasaxaan. Xukuumaddii Ukraine ayana waa sii kala yaacaysaa oo ninba nin ayuu dagaalka kaga siibanayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa warqadiisa casilaada u gudbiyey baarlamaanka dalka, sida uu maanta sheegay afhayeenka baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Ruslan Stefanchuk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku daabacay sawirka warqadda iscasilaada, isagoo sheegay in la tixgelin doono inta lagu guda jiro khilaafka ama kalfadhiga guud ee soo socda. Kuleba waa wasiirkii ugu dambeeyey uguna sarreeyey inta uu socday dagaalka Ukraine iscasila, isagoo ku biiray tiro mas-uuliyiin sare oo tan iyo xalay xilka ka degay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Ukraine ee isdhexgalka dhinaca Yurub, wasiirka cadaaladda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warshadaha iyo madaxa sanduuqa hantida qaranka ayaa dhammaantood soo gudbiyey warqadahooda shaqo ka tegista. Inkastoo ay si cad u sharaxin sababahooda ka tegitaanka kuraasta, haddana dagaalkan dhammaadka lahayn iyo hogaaminta madaxweyne Zelenski ayaa khasbaysa in mas-uuliyiin badan ay ka cararaan talada dalkaasi. Asbuucii lasoo dhaafay ayaa iyadana wasiiro kale ay baxeen, waxaana loo aananaya tallaabada uu madaxweynaha Ukraine ciidanka dalkaasi ugu diray gudaha Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski waxa uu ku dhawaaqay in isku shaandhayn dowladeed samaynayo wakhtiga ugu soo horreeya inta uusan aadin Washington, halkaas oo uu doonayo inuu mar kale balaayiin dollar iyo saanad huba ka soo xaabsado si dagaalkan uu ugu adeegsado. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo ayaa saxaafadda maanta oo Arbacaa kula hadlay Moscow waxa uu ku celiyey in dalkiisu uu isticmaalayo awooddiisa nukleerka, waxaana uu sheegay in digniinaha ay helayaan ay ku khasbayso inay wax ka bedelaan isticmaalka hubka waxgumaada ee nukleerka Ruushka. Moscow ayaa iminka, sida ay reer galbeedku xaqiijinayaan, soo saaray gantaalaha xambaara nukleerka oo awoodi leh inay meel fog gaaraan, kuwaasoo lagu rakibi karo bambooyin iyo qaraxyo ka halis yar kuwa nukleerka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa socdaal ku tegaya Maraykanka si uu ugu gudbiyo codsigiisa inuu isticmaalo gantaalaha ridada dheer ee reer galbeedka. Ruushka oo 18% maamula wakhtigan dhulka Ukraine ayaa fahamsan in maamulka Biden saxiixi doono gantaalaha ridada dheer, kuwaasoo khatar ku ah Moscow, waxaana suuragala in markii ugu horreysay Moscow iyo Kiev labaduba ay dhadhamiyeen kharaarka dagaalka. Dhinaca iyo Qase haddii aynu eegnana, xasuuqa Israa'il ayaa sii socda. Duqaymihii ugu dambeeyey ee kooxda Israa'il ay ka geysatay Qasa ayaa lagu dilay ugu yaraan 40 qof, sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka. Ururka Islamic Jihaad iyo Xamaas ayaa baahiyey inay dagaal toosa la galeen ciidanka Israa'il bartamaha Gaza, kadib duqayn lagu beegsaday dad rayida oo soo barakacay. Maalinkii sideedaad Israa'il ayaa howlgal barakicin iyo dagaala ka wada Daanta Galbeed. Waxay Israa'iil xoojisay weerarada ay ka wado Tulkarm iyo Jenin, xilli magaalooyinka ay ka jartay biyihii iyo korontadii, bandowna ay saartay. Xamaas ayaa sii daysay labadii maalin ee lasoo dhaafay muuqaalo laga duubay maxaabiista ay gacanta ku hayso, kuwaasoo codsanaya in Israa'iil ay joojiso duqaymaha islamarkaana ay xabad joojin aqbasho.
Xamaas ayaa ciidankeeda ku amartay in la dilo maxaabiista haddii ay dareemaan khatar ah in ciidanka Israel ay kasoo agdhowaadaan. Caro xoogan ayaa ka dhalatay gudaha Israel, waxaana socda mudaharaadyo xabad joojin lagu dalbanayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii sheegay in ciidamada Israel ay sii joogi doonaan marinka Philadelphia ee cirifka koonfureed ee Qasa, taasoo ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee hortaagnaa heshiis lagu soo afjaro dagaalka iyo soo celinta maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysa ee Gaza. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa maamulka caafimaadka maxalliga ee Qasa ayaa wada maalintii saddexaad olole adag oo ku dhowaad 640,000 oo carruurta reer Qasa ku nool laga tallaalayo cudurka dabaysha, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Wadamada Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanku waxay weli sheegayaan inay doonayaan dagaalka lasoo afjar. Ha yeeshee, Maraykanka ayaa liiska argagixiso iyo dembiyo dagaal ku eedeeyay madaxda ugu sarreysa ee kooxda Xamaas, oo maanta ay sheegeen inay ku dareen liiska argagixiso, islamarkaana amniga qaranka ee Maraykanka ay halis ku yihiin, taasoo muujinaysa in warka Xamaas uu dhab yahay inaan Maraykanka loo qaadan karin dhexdhexaad arrinta ku saabsan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.